Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maamulka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo ciyaartoy waayo hore u ciyaari jirtay xulka gobolka Togdheer ayaa kulan casho sharaf iyo dhiirigelin isugu jirta u qabtay ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer ee waqti xaadirkan, kuwaasoo isugu jira kubadda cagta, kubadda gacanta iyo orodada. Ugu horeyntiinba waa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaan Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxayna dhammaantood duca iyo dardaaran u soo jeediyeen ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer.
Burco waxay caan ku ahayd dulqaad, ciyaar wanaag, diin, maxaan ku idhahdaa, ismaqal, qabyaalad la'aan ayay caan ku ahayd ciyaaraheedu. Intii maanta dhallinyaradiinaa joogtay mustaqbalkale inaa intii yeelataan baa laydinka doonaya.
Ciyaartooyga halkan fadhiya waa xulkii gobolka oo isku duuban. Marka hore waxaa lambar 1 ah waa xulkii kubadda cagta oo koowa, waa xulkii baasidka, waa xulkii orodada. Saddexdii xulba waa kuu diyaar, guddoomiye.
Xulkeenna markaan ku garab siino TV-yadeenna, websaytadeenna, social media websaytadii oo Facebookeenna iyo wax kastaba aynu maanta ku dhiirigelino, ku bumbuunino, taasuunbaa lagu kala horreeyaa. Taasna waxay la tahay inay intaasna dhiirigelin dheer u noqon doonto. Guul baynu rajaynaynaa.
Waxaan anigu idinku darayaa waxa weeyaan laba kelmadood oo dardaarana weeyaan, idinkoo ka duulaya, ku xisaabtamaya garamaanta aa sidataan, magacii ay lahaan jireen iyo halka ay kaga jireen ciyaaraha dalka ay kaga jiri jireen. Waxaa loo baahan yahay inaad runtii dadaal muujisaan, xirfaddiinnana aa kor u qaadaan, xirfaddiina kor u qaadaan.
Waajib bay igu ahayd inaan runtii had iyo jeer dhallinyaradu way diyaarsan yihiin. Sidaan runtii maantaan daawaday, maalin ay ka fiican yihiin ma jirto, ciyaarto ahaan iyo taya ahaanba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay guul la taaban karo ka soo hayaan ciyaaraha furmi doona 28-ka, oo halkii kaalintii uu gobolku ka jiray inay keenaan, waanaan ku kalsoonahay.
Dhanka kale, ciyaartoydii hore ee gobolka Togdheer ayaa ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay inay rajo weyn ka qabaan dhalinyarada matalaysa xulka gobolka Togdheer.
Waxtarka iyo taakulaynta horumarka gobolka Togdheer iyo ka hortagga qabyaaladda iyo isdhexgalka bulshada. Isboortiskuna wuxuu ka mid yahay arrimaha lagu tirtiro qabyaaladda.
Maalmaha yare training-ka idinka hadhay, nin walowba sida aad u training garayso ama aad naftaada u dhibto ayuunbaad hadhowto garoommada dadku daawanayaan ee ilyartus qabanayso aad uga soo baxaysaa.
Ugu dambeyntiina, xildhibaan Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa agab ciyaartooy oo dhammaystiran ugu deeqay xulka gobolka Togdheer. Xulka gobolka Togdheer ayaa si weyn isugu diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo bishan aynu ku jirno 28-keeda ka furmi doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.